Haddaa ka heli doonta baryaaniga, si fudud u samee xaajiya iyo caruurta. Kusoo dhawaada waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtii qaaliga, kusoo dhawaa walaashiina Bella Amira channelkeed iyo xayo wasahlan tafadaliina. Asxaabta qaaliga aa jeclaa oo channelkeega ku xiran, dadkii hore ugu jira, dadka cusub hadda imaada, welcome. Subscribe fadlan adigoo mahadsan, gambaleelka taabo, qofka koowaad soo u noqdo kugu soo dhaco. Haddaa ka hesha, saaxiibka usii share garee, like, commentada macaanka badan.
Weiterleiten, abonnieren und Like machen. Und wenn ihr euch was wünscht, dann bei Kommentare schreiben.
Asxaabteena qaaliya aad jeclahay, horta meeshaanit waxaa ku wadanaa chicken, tamaatam saddex xabo, yogurt oo oo wax lahayn sokor, geed kalarka jaalaha, zacfaraan, heel, maaji, wax dhan isku jiro waa ujeediin, qarfo. Intan waxaan ku wataa xabaaji kaara, maaji, cusbo, bisbaas kulul, bisbaas normaal ah. Intan xabaaji burbur iyo xabaaji dhuudhuub. Intan waxaa ku wataa saddex xabo bisbaas, afar xabo basal, xabad toom aa inta ku wadanaa, waa ujeediin. Xaggan waxaa ku wadanaa bariis. Kaasna waxaa bariiska caanaha, caano waay oo bariiska lagu karinayo oo maceynayo. Qofkii kasaa waba kasaa, qofkii kasayna waaka. Wax dufin ay leedahay male, bariiska loogu talagalay markii la karinayo. Marka asxaabta qaaliga aad jeclahay, maanta waxaa rabnaa bariis baryaani inaan samaysano. Marka ila socdo, haddana waxaa ku turjumaa afka Deutschka.
So, wir haben da jetzt Hähnchenflügel. Da sind drei Tomaten und da ist Safran und da ist Joghurt ohne Zucker. Da ist Maggi, da sind es Salz und diese scharfe und richtig heiße Scharf. Und da ist Curry und Maggi. Und da sind vier Zwiebeln und eine Knoblauch und da sind es drei Scharfe und die grüne und da ist Milch, also das ist Milchreis. Und da ist Reis, also eine Tüte Reis ist das.
Marka asxaabta qaaliga ee marka waxaa u baahannahay hadda chickenkan inaa inta ku shubto. Waa ujeediin chickenka inaa meesha ku shubtay. Marka waxaa ayaa ku darsanaa, saa ujeediin, hal qaando oo liya ah ayaa ku daray, hal qaando oo maaji ah, hal qaando oo bisbaas ah, hal qaando cusbo ah, hal qaando oo maaji kale ayaa ku darsaday. Intood ayaa isku daray. Marka haddana waxaan rabaa afka Deutschka inaan ku turjumo.
So, jetzt waren da drin Maggi, Salz, eine diese Teelöffel. Da war Maggi und da ist Salz und da ist Curry und diese Scharfe, man muss beide so mixen.
Waa ujeedin asxaabta, saasa isku dhex labtay, saa ujeediin. Marka hadda maxaa ayaa sameysanaynaa? Waxaa sameyneynaa taaba ayaa soo qabsanaa, taaba ayaa soo qabanaa. Marka taabada waxaa saaranaa dabka ayaa saartay. Bariis baryaani aneetay, insha Allah inaad ka heli doontiin aan rajeena. Qofkii kasaayna waa kasaa, qofkii kasayna waa kan. Ka faa'iidaysta walaashiina Bella Amira. Bariiskan inan caadi ma aha, baryaaniya ah. Ani aada u jeclaa markii tawaa ku dhahay asxaabta ma jirto he, waa karsadaa, maasha Allah. Marka mana iska badinaayo. Hadda waxaa ku shubaa saliid, laba qaandaa ku shubtay, saddex, afar. Afka Deutschka hadda ku turjumaa.
Also jetzt hatten wir 4 Löffel bei Öl bei diesen Pfanne. Also das ist für Hähnchenflügel. Und dann machen wir bei Hähnchenflügel mit Pfanne. Dann seht ihr euch dann alles, was wir da reinmachen.
Marka hadda waxaa sameynaa, asxaabtii qaali aa jeclahay, chickenka ayaa horta ku ridaa saliidaa siitay. Markaas sas oo ukulaayo chickenka ku dubaa.
Marka maasha Allah, chickenka markaa ku dubo inana caadi ma naqanayo chickenka, maasha Allah, macaanka dhadhanka bariiska baryaaniya. Intaasoo noocaa samaysan kartaa. Haddaa u baahan tahay waxaa samaysanaysaa usiyoo cad ah, haddaa u baahan tahay usiyoo gaduud ah, haddaa u baahan tahay usiyoo basbaas la-aan ah waa samaysan kartaa. Adiga keliya ayuu kugu xiran yahay. Marka kan maanta waxaa rabaa usiyoo basbaas oo ku jiro inaad samaysto. Usiyoo basbaas la-aan ee dhowr maraa soo geliyey oo basbaaska ku yar. Marka waa kan hadda basbaasaa ku daraa maanta. Marka ilmahana Ilaahay qabaane. Marka asxaabta qaali ee wees iska cunayaa. Marka maasha Allah, marka macaan markii basbaaska lagu sameynayo ayuu fiican yahay, xataa si fiicana u cunaysaa. Marka hadda waxaa sameynaa, chickenka ayaa soo qabanaa. Marka inta ayaa ku ridaa. Marka saas ayaa u dubaa chickenka horta koo. Chicken kale ay sii haray inta ii deeqa keliya ku shubtay. Marka waa kaas oo ujeediin. Marka maasha Allah, marka asxaabta qaaliga ah, hadda weli basashana waa hoolanooyaa, laakiin markii soo hooshtaa aa isku soo naqanaynaa. Marka asxaabtii waa isku soo naqanaynaa. Asxaabta qaaliga ah, waa kaas waa ujeediin, maasha Allah, chickenkeena sidaa u duduwoono. Marka hadda waxyar ka bacdi, 5 daqiiq ka bacdi waa ka bixinaa. Intan waxaa igu jiraa 2 qaando saliid ayaa igu jiraa. Marka waxaa u baahanay basashii aan soo samaystay inaan ku shubto aan u baahanahay. Marka oo ku dubo, waa kaas waa ujeediin. Marka basal badan ayaa loo baahan yahay, waxna waa hool, waxna waa hooli ma hoolin. Marka waa kaas asxaabta waa ujeediin, basashaasiiti ayaa loo baahan yahay isna inaa afar xabo, saddex xabo, wixii oo wax ah inaa samayso, laakiin anisoo basal badan ayaa loo baahan yahay. Marka hadda chickenkii hadda waa bixinaa chickenkaneeti bas waaye. Saa markaa ka bibixiyo, waxaa ku ridanaa khamiirkan yar ayaa ku ridanaa, waa ujeediin. Marka maasha Allah, intana toona kusoo tuntay. Marka asxaabteed qaaliya aad jeclahay, marka waakaas bariis baryaana gacantaa le waaye. Haddaa u baahantahay inaad samaysatid, waa samaysan kartaa, wax weyn ma aha. Usoo abu basbaas, usoo abu basbaas la-aan ah. Marka hadda afka Deutschka rabaa haddana inaa ku turjumo.
So, wir haben jetzt unser Hähnchenflügel hier. Da sind 2 Löffel Öl und da noch die ganze Zwiebel, also die vier Stück Zwiebel. Und die ist dann mit unser Knoblauch haben wir schon geschlagen. Und hier sind unsere Hähnchenflügel.
Marka waa kaas. Marka asxaabta qaaliga ah, marka hadda waxaa noo sii dhiman laba xaba noo sii haray. Marka wax oo maanta oo maasha Allah ina macaana basasha, laakiin markii oo sameynayso basasha waa inuu badnaadaa, aad ka yareynin ama ka baqiilin basasha, waayo bariiska cariftiisa basal le keenaa. Marka saasaa loo baahan yahay basasha, laakiin waa ka baqiilaya dadhaa laba xabo ama hal xabo waxay oo nuureysa ma leh, waayo basasha waa inaan siisaa wax badan aan ku shubtaa basasha, afar xabo waaweyn iyo saddex xabo waaweyn inaad u sameysaa waa bariiska baryaaniya. Marka noocaneeti nooca basbaaska waay maanta, maasha Allah, taasaa rabaa maanta inaan cuno makasaya asxaabta. Marka chickenkan waa inaa horta aa u sameysaa, aada dubtaa isagoo oo caadi ahna waa karsan kartaa oo abu basbaas la-aan ah iyo isi abu basbaas aday kugu xiran tahay. Marka waa kasta asxaabtay qaali aa jeclahay. Marka waa isku soo naqanaynaa asxaabta. Marka waa kan yaanyada hadda intaa ku shubtay. Marka hadda waxaa u baahanahay inaan ku darsado wixii kulli Tamaatamka inta ayaa ku daraa, basbaaska, toonta, xawaaji iyo tuman, waxaan oo dhan halahaan waxaa ku darsanaa tamaatamkaa ku darsanaa. Bariiskana waa kaas. Marka waxaa ku daraa waxyar biyaha oo bariiska laga sameeyey. Waa ina cabir aan igu tusiyaa saa u fahantiin. Marka halahaas ayaa ku darsanaa. Bariiska ayaa lagu kariyaa marka aad karkarinayso. Marka asxaabta, inta ayaa ku darsanaa, waa ujeediin. Marka hadda marka waxaa sameynaa, bariiska ayaa ku shubanaa. Markoo karkaro kan waa u baahanahay, haddana waa sii cabiranaa. Hadda ma ku daraayi, hadhow ayaa gadaal ugu darsanaa. Waxaanu alahan u baahana, waa sii cabirtay. Marka hadda waxaa rabaa inaan sameeyo bariiska karkarayaa, rabaa inaan ku shubo digsi oo afku aadiyo ayaa u baahanahay. Marka uf markaa soo dhaho ayaa ka dejinaa bariiskan. Marka oo baryaani wuxuu ku fiican yahay bariiska basmatiya. Marka dhowr bariisaa jiraa. Bariiska Abuu Maxamuud basmati ma aha, sida bariiska oo dhalaal camneed u dhalaalayo waay kaas. Kaas ma ku fiicana baryaani markaa sameynayso. Basmati ayuu ku fiican yahay markaad sameynaysa baryaaniya. Marka waa kaase, asxaabta qaaliga ah, waxyar intuu kasoo karkaray ayaa sugaa. Marka waa kas. Hadda marka maxaa tamaatamkan ayaa ii haray. Tamaatamkan waa inaa jijibiyaa. Waa kas, wixii ii cabirnay kuli ayaa ku darsaday, kuli ayaa afka u aadsaday. Marka maxaa haddana iisii dhiman oo ku darsanaa? Waana arkaysay, saliidda wax yar lee ku shubtay, kuma badsanin saliidda. Waa saliid badan ma rabo inaan ku sameeyo. Marka waxaa iisii dhiman inaan ku darsado carafkasiita ayaa ii dhiman inaan ku kariyo. Marka waa kas, waana ujeediin, maasha Allah. Marka saana loo baahan yahay bariiska baryaaniya inaa u sameysay. Marka horta waa inaa halahan oo si fiican oo isku jijibiyaa. Maaji ayaa ku darsanaa, xabadda maaji ayaa ku daraa. Marka asxaabta, si fiican macaan badan waa ila socotiin se ila tahay. Marka xabadda kaamil ayaa ku darsaday, jajabsaday. Marka maasha Allah, riixadiis inana caadi ma ah. Horta waa inaa tamaatanka oo ii jajabaa, markaasa wixii kale kulli ayaa ku dardaraa. Marka horta ku tamaatanka markoo jajabo ka bacdaa wixii kale ku daraa. Asxaabtii qaali ee waa kuwa ujeedin, toontaa ku darsaday. Hadda basbaaskana kaamilkiisa ayaa ku daraa, inta kaliya ayaa ka goynaa. Marka kaamilkiisa ayaa ku darsanaa basbaaska. Waa ujeediin, intood ayaa isku dardarsaday. Maxaa hadda ii dhiman? Xawaaji aa soo tuntay ayaa ii dhiman, xawaaji burbur iyo xawaaji dhudhub saa u ka siisiin. Intaasaa soo samaystay, intaan ayaa hadda soo sameeyey. Waa ujeediin asxaabtee, maasha Allah. Hadda marka waxaa ii dhiman bashashi aa samaystay aada dibtiyaa ii dhiman inaan ku daro. Qofkii kasaay waaba kasaa, qofkii kaseenna walaalaha waa ka faa'iidaysta walaashiina Bella Amiira channelkee. Marka maasha Allah, waa kaas. Hadda marka maxaa iisii dhiman? Yogurtka inaan ku darsadaa ii dhiman. Yogurtkan daruur waayo, waa inaan ku dartaa kan oo sokorta lahayn. Waa ujeediin, yogurtka kuli ayaa ku darsaday. Marka waa kaas, kul waa inaa oo af u aadisaa yogurtka aa ku dartaa.
Inana caadi ma ah, maasha Allah. Waa kas iyo khadka kuliya ku darsada, asxaabta qaaliga ah, maasha Allah. Waa ujeediin sidoo kusoo baxooyo. Marka hadda marka maxaa ii dhiman inaan ku daro? Waxaa ii dhiman inaan ku darsado chickenka aa ii dhiman inaan ku daro, asxaabtii qaaliga aa jeclahay. Chickenkii oo ii habeysnaay ayaa ku darsanaa. Marka waa kaas, waa ujeediin. Marka usaa issii karinaa. Marka waa kaas, asxaabta. Marka waa inuu isku sii huuraa, waa isku soo naqanaynaa, asxaabtii aad jeclahay. Asxaabteena qaali ah, waa kan, waa ujeediin maraqiina oo baryaani horta saasoo noogu karay. Meeshaan waxaa ku wataa bariiska aa soo kariyay, aa uf aa ku siiyey, aa ku wadaa. Waa ujeediin. Horta bariiska ayaa yeelaa inaan ku shubo. Hoos ayaa dhiganaa bariiska. Bariiska markaa hoos aa dhigto, nuska nus waa inaa hoos aa geliyaa. Wax maraq ma u yeelin, waa ujeedino. Hoos waayo ma ku shubin wax maraq, bariis kaliya oo qaleel ah ayaa ku shubtay. Waa kaas, waa ujeediin, maasha Allah. Marka hadda marka waxaa yeelaa, bariiska kale intaa dhigtay, waxaa soo qaatay maraqa ayaa haddana soo qabsaday. Haddana maraq ayaa ku shuba. Hadda afka doojka rabaa inaan ku turjumo.
Also wir haben jetzt unser Reis. Unser Reis haben wir nur ein bisschen mit Wasser gekocht. Du brauchst nur ein bisschen kochen. Dann holst du direkt, dann nimmst du die direkt weg und dann nimmst du dir also das Reis in den Schüssel und ein bisschen muss auch abgekühlt werden. Dann tust du es hier rein und dann noch unsere Soße da rein und die Soße ist richtig scharf. Also nicht für Kinder, sondern ist richtig heiß.
Marka waa kaas, asxaabta qaaliga ah, waa ujeediin. Marka saas markaa yeelo, hadda marka maxaa ii dhiman? Maraqa ayaa ii dhiman oo dhexda saas ugu shubooyo. Marka kulli waa ku gedinaa maraqa, waa ujeediin, wax ma ka reebaayo. Marka dhexda ayaa saas ugu shubtay, waa kaas. Marka dhexda ayuu galaa kulli, meel kale ma loo rabo inuu aadsado. Marka haddaa u baahan tahay kan waa iska bixi kartaa, haddaa u baahneedna waa ku heesan kartaa, laakiin besba waaybo danta ka lahaa waa gaari, wuu igu carfay. Marka hadda waxaa soo qabanaya bariiska kale ayaa soo qabtay. Marka saas ayaa kor ugu shubanaa. Marka waa kaas, asxaabta, ujeedino. Marka maasha Allah, marka saas ayaa yeelaa. Marka la socda, asxaabtii qaali ee bariiska baryaani abuu basbaaska saan waaye. Marka qofkoo rabiyo oo ka helo wuu sameysan karaa usoo basbaas leh, qofkoo rabin wuu iska dhaafi karaa, usay ku xiran tahay. Marka haddana waxaan u baahanahay afka doojka haddana inaan ku turjumo.
So, wir hatten jetzt alle unsere Soße da reingemacht und jetzt noch nur das Reis. Erstmal das Reis unten machen und dann das Soße und dann jetzt machen wir unser Reis. Und jetzt holen wir eine Farbe, diese orangen Farbe. Da ist es, dann tun wir es rein und warten ein bisschen, das wird weiter gekocht. Aber es ist schon fast fertig, alle außer das Reis ist nur noch ein bisschen muss gekocht werden. Und jetzt warten wir, bis unser Reis gekocht ist.
Marka waa kaas, asxaabta qaali ee. Marka hadda marka maxaa ii dhiman? Zacfaraanka, waa ujeediin. Zacfaraanka waa inaan ii cabiraa beel amiir wax walba cabiraad kusoo geliyaa lay dhahay. Marka zacfaraanka marka waa kaas, waxaa ku shubtay hal qaanda ayaa ku shubtay, waa ujeediin, maasha Allah. Halkaas qaanda waa uu filan yahay zacfaraanka oo ku shubtay. Marka hadda marka waxaa sameynaa kan caanihii oo bariiski waay oo hor u haystay, saas ayaa uu wareegsanaa, waa ujeedin karaa naqad ilmana waa iska hadlooyiin. Marka hadda marka maxaa ii dhiman? Zacfaraanta ayaa ii dhiman usne oo ku sameysanayo, waa ujeediin saa ugu sameynayo.
Marka waa kaas. Haddana afka Deutschka ayaa rabaa inaan kusii turjumo, asxaabta qaaliya ah.
Jetzt haben wir schon unsere Farbe da reingemacht. Ist schon fast fertig und das Milch war auch Milchreis haben wir reingemacht. Und jetzt holen wir unser Öl und da reinmachen.
Haddana waxaa ii dhiman saliidda inaan saas ugu shubo, asxaabtay qaaliya ah. Waa ujeediin, maasha Allah, saliidda sasaa ugu wareejiyey oo kor ugu shubay. Marka hadda marka maxaa ii dhiman? Inaa oo daboola u dhiman oo huuro, asxaabta qaaliya ah. Haddana af Deutschka ku turjumaa.
Also ihr seht hier unser Reis. Jetzt müssen wir nur noch diese Tippen da zu decken und auch das Deckel.
Marka asxaabta qaali ee haddana waa ujeediin. Marka waa dabooleynaa, waxa ayaa ku daboolanaynaa geedkeena raashinka oo lagu huurinayo. 30 daqiiqa waa inoo ii fuulaa, 30 daqiiqo.
Also 30, Also 30 Minuten soll einfach so sein, dann das Feuer soll auch ein bisschen heiß sein.
Dabkan wuu u gaabsan yahay. Asxaabta qaali ah, waa isku soo naqanaynaa. Asxaabteena qaali ah, waa kan hadda ayaa isku soo naqanay sida u karay, maasha Allah. Waa kan, waa ujeediin, baryaamiyeena saan ayuu noo naqday. Marka saas ayuu noogu karay. Hadda bes waaye, waa ka dejinaynaa. Saasuuna bariiskeena furfur u yahay, waa ujeediin. Marka hadda asxaabta qaali eh, waa la guraa. Inana caadi ma ah riixadiisa, maasha Allah. Marka wax iska badsiidsan waaye bariiska baryaaniya markaa karinaysa, wax weyn ma aha. Marka waa kaas, haddana afka Deutschka ku turjuma.
Also hier haben wir unser Reis. Jetzt ist schon fertig und die Farbe seht ihr, weiß und rot und orange. Das ist so geworden und jetzt ist schon fast fertig. Jetzt nehmen wir unser Teller.
Qaali ahay, asxaabteena qaali eh, waaka waa ujeediin bariiskeena baryaani sidoo kusoo baxay. Inana caadi ma aha, saasuuna furfur u yahay. Marka maasha Allah, bani dhadhaminaa ma jirta he asxaabta? Ninkan waa lagu dilaa ma jirta he asxaabta? Marka waa kan saana kusoo baxay, maasha Allah. Riixadiis inana caadi ma aha. Basbaaska bisinka ninka maanta waxaa ummadaa ku dhahay maxaa kaa gala. Marka asxaabta qaali ah, waa kan, kusoo dhawaada bariiska qadada oo baryaani maanta aa sameysanay, maasha Allah, macal chickenkiisa, macal basbaaskiisa. Marka waa kase asxaabta qaali ah, no kusoo dhawaada ma jirto he. Marka haddana afka Deutschka ku turjuma, asxaabtii aa jeclaa. Maanta waa kan bariiskana kusoo tuuro baryaaniya ah. Marka waa kaas, qada wanaagsan. Duurnikay u tahay, ninkay maalin u tahay, ninkay haween u tahay. Aad iyo aada horta habada sare macaanka badan iigu soo marsiiyey kal ilaab ah. Kusoo dhawaada abuu baryaani. Haddaa ka heli doonta xaajiga ay caruurta u sameysa, asxaabta aa jeclaa, dadka igu xiran channelkii. Haddana afka Deutschka ku turjumaa.
Also wir haben jetzt unser Reis schon fertig. Jetzt haben wir mit Teller gemacht. Also das ist auch richtig scharf und die Hähnchenflügel sind da. Heute haben wir das hier gemacht und das schmeckt ja auch so lecker. Und hier ist es. Also ich sag euch ciao.
Asxaabta, okay, bye bye. Meel al meesha joogtiin, I love you, waan jeclahay.